Hoggaanka ururka dhallinyarada Aragti Wadaag ayaa socdaal indhaindhayn xaaladaha bulshada ku tegey deegaanada Caynaba, Ceeldhaab, Oog, Balli Cumar iyo Badweyn ee gobollada Saraar iyo Sool, waxaanay warbixinna ka dhegaysteen bulshada deegaanadaasi. Dhallinyaradan oo ka koobnayd dhakhaatiir, macallimiin iyo saxafiyiin ayaa adeeg caafimaad oo lacag la'aana ka fuliyey deegaanada Balli Cumar iyo Badweyn ee gobolka Sool. Waxaana xusid mudan in xarunta adeegga caafimaadka bulshada ee deegaanka Balli Cumar ay si kumeel gaadha ugu shaqayso dhismaha madrasadda Qur-aanka Kariimka ee deegaankaasi, maadaama uu deegaankani yahay aag difaac oo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Somaliland iyo xoogaga madaniga ee difaaca deegaanadaasi. Adeegyadan caafimaad waxaa ka faa'iidaystay bulsho badan oo la tabaalaysnayd xanuunno kala duwan. Guddoomiyaha deegaanka Balli Cumar, Jaamac Axmed Cartan, ayaa uga mahad celiyey ururka Aragti Wadaag kaalmada caafimaad ay u fidiyeen bulshada deegaanka Balli Cumar. Waxaanuu sheegay in deg deg loogu baahan yahay hirgelinta xarun caafimaad oo u adeegta bulshada deegaanada Balli Cumar iyo Buqdharkayn. Yaasiin Maxamed Jaamac oo ka howlgala xarunta caafimaadka bulshada ee Balli Cumar ayaa tilmaamay in baahi weyn loo qabo xarun caafimaad oo laga hirgeliyo deegaanka Balli Cumar. Dhankoodana guddoomiyaha ururka Aragti Wadaag, Xamse Cawad Cabdi, iyo Cabdiqani Muuse oo ku hadlayay afka ururka Aragti Wadaag ayaa si kooban uga hadlay adeegyada caafimaad ay ka fuliyeen deegaanada Balli Cumar iyo Badweyn ee gobolka Sool. Waxaanay xuseen in ujeedka safarkoodu yahay kuurgalka baahiyaha bulshada deegaanadaasi. Qaar ka mida bulshada deegaanka Badweyn ayaa uga mahad celiyey ururka Aragti Wadaag adeega caafimaad ay ka fuliyeen deegaanka Badweyn. Sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Aragti Wadaag ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo hoggaanka sare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore.
Halkan aynu joognaa waa Balli Cumar. Maanta waxaan ugu soo booqday ururka Aragti Wadaag, iyagoo ka fuliyey maanta xarun caafimaad oo ay dadkii daawooyin xibukey ay daaweeyeen oo ay shaybaadha ka qaadeen. Ururkaa maantana soo baaqday waanu mahad celinaynaa, waxaanuna ku salaamaynaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan aynu joognaa waa Balli Cumar. Culays badan baa saaran, mid dawladeed iyo mid shacab ba culays badan baa saaran. Baahiyada Ilaahay baa baahida dabooli kara. Baahida ka jirta waxaa ugu weyn halkan aynu joognaa waa halkii carruurta u ahayd wax loogu dhigi jiray madarasada ahayd. Waxay maanta noqotay markii dee miisaankaa badan soo fuulay ee dawadii bacd la dhigi kari waayey, xaruntii caafimaadka ayaanu ka dhignay. Dawladda dhammaanba inay ka soo jawaabaan xarun caafimaad oo dhaqsaa la keeno meesha magaalada. Iskuulla ma leh, riig bay u baahan tahay, dhaamka oo loo waasiciyo oo dhoobada laga qaado oo wax loo dhiga u baahan tahay, oo dhaamkan ka weyn oo la qodo oo dayr la dhigo dee xoolaha ayay kaga leexdaan dadku. Taasna waa lagama maarmaan oo biyaha iyo dee caafimaadku isku xidhan yihin. Baahiyaadka ugu waaweyna waa kaa. Ururkaasna waa mahadsan yahay, daawada wixii ay maanta daaweeyeenna way ku mahadsan yihiin.
Halkan maanta joognaa waa magaalada Balli Cumar, waa midowga nabadda iyo horumarka Aragti Wadaag. Waxyaalaha aan maanta aan usoo baxnay waxaa ka mid ah inaan maxaa loo yaqaanaa goboladan bariga inta karaankayaga ah aanu fiil caafimaad aanu ka fulino. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Halka hadda iminka meeshaanu joognaa waa magaalada Balli Cumar. Magaalada Balli Cumar runtii waa magaalo ay duruufi ay taagan tahay, waa waajibna saaraa maadaama aanu nahay aqoon-yahanka dadkan deegaankan. Waxaan ugu baaqayaa deegaanada dadka ka soo jeeda goboladan bariga, dadkan halkan jooga runtii MCH ma laha, xarun caafimaad ma laha, baahiyahogooda in runtii inta wixii laga qaban karayo laga qabto. Annaguna Aragti Wadaag ahaan wixii karaankayaga insha Allah waanu ka qaban doonaa, hadday tahay waxaan ku darsano, hadday tahay inaan wacyigelin siino, hadday tahay baahiyahooda inaan soo gudbino. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Jaamac Axmed oo heerkaa oo runtii si fiican fiican noo soo dhaweeyey. Waxaan wasaaradda caafimaadka ku baaqayaa in si deg dega horta dadkan deegaanka loola soo gaadho xarun caafimaad. Sababta ugu badan ee aan leenahay hadda baahidoodu waa xarun caafimaad in loo dhiso, maadaama ay meeshii tahay furin dagaal ay tahay oo runtii dagaal ay ku furan yihiin oo ay difaacii hore ay tahay, aad bay muhiim u tahay xarun caafimaad in loo dhiso. Waxaan rajaynaynaa cidday khusayso baahidooda oo wasaaradda caafimaadka ugu horeysa in baahidooda kasoo jawaabto. Sidoo kale maadaama dhaanku aada ugu yaryahay, waxay u baahan yihiin dadkan in riig loo qodo oo baahidooda wixii laga qaban karo laga qabto. Ilahayna subxaana watacaala baa baahidoo dhan dhamaystira, laakiinse wixii karaankeena ka bulsho ahaan iyo ka dawlad ahaan iyo shacab ahaanba in lala qabto runtii aad bay muhiim u tahay.
Midowga nabadda iyo horumarka Aragti Wadaag saaka waxay usoo baxeen safar shaqo oo ay ku yimaadeen gobolada Saraar iyo Soolta Galbeed.
Taasoo safarkeegu daaranaa inaanu adeegyo caafimaad u fidino bulshadeena kala duwan, gaar ahaan dadka jilicsan iyo dadka waaweyn ee waayeelka. Safarkayagaa sidoo kale waxaanu ku samaynay qiimeyn. Midowga Nabadda iyo Horumarka Aragti Wadaag mar walba waxay u taagan yihiin inay dadkooda la garab taagnaadaan waxlaali waxay awoodaan, ama taakula ha noqoto ama adeegyada kala duwan ay awoodaan sida caafimaadka oo kale, maadaama ay ku jiraan xirfadlayaal caafimaad, dhakhaatiir, nurse iyo lab technician intaba ay ka kooban yihiin. Mana noqonayso markii ugu horreysay ee aanu adeegyo caafimaad u fidino bulshadeena kala duwan, balse marar badan biidni illahi tacala waxaan isku doori doonaa sidaas iyo si kasii ballaadhanba inaanu adeegyo caafimaad kala duwan u fidino. Sidoo kale waxaanu samayn doonaa qiimeyn kala duwan, annagoo ka jawaabi doona marba baahiyaad kala duwan ee bulshada ay qabaan, ta ugu jilicsan yihiin ama ay ugu nugul yihiin.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Ibraahim Cilmi. Halka waxaan joogaa tuulada Badweyn. Halka waxaa noogu yimid urur dhalinyaro ah oo xagga caafimaadka haddii laba kuuroo yahay u socda oo noo yimid oo maanta nala shaqaynayay dadkii waayeelka ahaa iyo carruurtii iyo haddii laba kuuro islaamahaba haddii laba kuurooy aada ugu shaqeeyey. Annagoo aan arag muddo fara badan oo intii haddii laba kuuroo yahay aanan aragba wax iyo aniga maaragtay ka soconaya caafimaad oo haddii laba kuuroo yahay aad baan ugu mahadinay. Dadka halkan joogaa waa dad aad iyo aad u fara badan oo haddii laba kuuroo yahay miyi iyo magaalo markaad aniga soo eegto ilaa dad 800 oo qof ama 600 oo qof ah ayaa jooga oo haddii laba kuuroo degaana oo aan lahayn wax magaalada MCH aan lahayn oo aan umuliso lahayn oo haddii laba kuuroo yahay haddii mirkaniina waxaa loo doontaa yaniga Caynaba 20 kilomitr bay noo jirtaa, ama Oog haddii laba 10 kilomitr noo jirta, oo kharashaad iyo baabuur iyo haddii laba kuuroo yahay dee qofkii aan helayna iska badaayo oo intaa aan helay haysani uu iska badaayo halkiisa, ama dee Ilaahay ugu sahlo ama ku baxaba. Yaniga caafimaadka aad iyo aad iyo aad baan uga dayacannahay. Adeeg bulsho oo caafimaad inaanu helno aad iyo aad ugu doonayna haddii laba kuuro u jecsannahay. Aragti Wadaag haddaad tihiin aad iyo aad iyo aad baanu idiin salaamayna, aad baad yaniga u fiican tihiin.
Marka ugu horeysa hadalkii wadaadku yidhi ama guddoomiye ku-xigeenku waxaan ku sii daraynaa in naloo tixgeliyo arrintaa ah caafimaadka magaalada intaa leeg iyo deegaanka intaa leeg. Haddii qof ku qaraxdo xumba jibin loo heli maayo, dhiig joojin waana furin. Markaa aad iyo aad waxaan u doonaynaa arrintaa in naloo tixgeliyo, hadday dawlad tahay, hadday hay-adaha tahay, hadday qurba joog tahay, wixii wax ka qaban karaaba arrintaa inay noo tixgeliyaan. Aad iyo aad baanu arrintaa u doonaynaa, u codsanaynaa haddii aanu nahay deegaanka reer Badweyne. Ururkaa dhallinyarada ah ee Aragtida Wanaag ee samafalkaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkii maanta jilicsanaa, kuwa dee gaariba kari waayey inay halkaa tagaan, kuwa shilinba u waayey bay maanta shaybaadheen, daweeyeen. Waxa weeye eegana aad baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ha garab galo.
Bartan aan joognaa waa magaalada Badweyn. Waxaan ka fulinay barnaamij caafimaad oo daryeel bulsho ah oo mutadawacnimo ah, waana mid ka mid ah barnaamijyadan ka fulinay deegaanada gobolka Sool. Midowga Nabadda iyo Horumarka Aragti Wadaagna ma aha waxay cid gaara ay ka doonaysee, waa mid ka mid ah waajibaadka dhalinyaranimo, waajibaadka muwaadinimo. Marka laga hadlayo muwaadinka, waa ka wuxuu qaban karo qabtaa. Runtii waxaan u aragnaa Aragti Wadaag ahaan inaanu qabanay waajibna saara annaga tuumaadsiin qolada saxaafadda oo si hagar la-aana iyaguna halgana noola shaqeynaya.
Halkani waa deegaanka Badweyn oo ka tirsan gobolka Sool, kuna taalla dhanka waqooyi ee degmada Oog. Waxaanay ka tirsantahay degmadaasi oo qiyaastii 10 kilomitir ay kaga beegan tahay dhanka waqooyi. Ururka Aragti Wadaag ee aqoon-yahanka ee fadhigiisu yahay gobollada bari ee Somaliland ayaa ka fuliyey barnaamij caafimaad oo lacag la'aana. Isla ururka Aragti Wadaag waxay maanta ka fuliyeen barnaamijkan oo kale deegaanka Balli Cumar oo fadhiisan oo ah ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca madaniga iyo kuwa madaniga ee difaaca gobollada bari ee Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, Meeqaam Media, Badweyn.